Waxaa maanta sharaf iyo farxad noo ah in madaxweynihii qaranku uu nagala soo qayb galo xafladda daahfurka Bangiga Wadaag, oo runtii muujinaysa dhiirigelinta iyo dareenka madaxweynaha waxqabadka uu hayo inuu maanta ka soo qayb galay Bangiga Wadaag. Mudanayaal iyo madaxweyne, mudane madaxweyne, daqiiqado kooban baan ku warbixin doonaa, aan kaga warbixin doonaa munaasabadda maanta iyo kulankan. Bangiga Wadaag waa aragti ka soo maaxatay dareen iyo daraasad muddo dheer oo dhowr sannadood ah lagu sameeyey xaaladda dhaqan-dhaqaale ee dalkeenna. Mas-uuliyadda Ilaahay ina saaray ma saarno oo keliya madaxda dowladda, qof walba oo muwaadina mas-uuliyad baa saaran. Aqoon-yahan isxilqaamay ayaa waxay daraasad qoto dheer ku sameeyeen xaaladda waddankeenna, dhibaatooyinka faraha badanayna haysta, kuwa amni, kuwa dhaqan, kuwa siyaasadeed, iyo halka ay salka ku hayaan. Waxaa daraasaddaasi ka soo baxay 80% ilaa 75 dhibaatooyinka dhaca iyo duruufaha nolosheenna iyo caqabadaha ayna haysta inay salka ku hayaan arrimo dhaqaale iyo ilaha dhaqaale oo yar iyo duruufo lack of resource, ilaha dhaqaalahoo aada u yar, miyi iyo magaalo. Waxay daraasadeeyeen colaadaha miyiga ka dhaca, tahriibta, shaqola'aanta, amni darrada, waxaasoo dhan waxaa asal u noqday duruuf dhaqaale. Waxay kaloo daraasad barbardhiga ku sameeyeen habdhaqanka dhaqaale iyo seeska dhaqaale ee maanta inoo dhisan, mid private ah iyo mid public ah, ka dadka ay leeyihiin iyo ka xukuumaddaba. Waxaa soo baxay gaab aada u weyn oo fursad ah oo runtii wax laga qaban karo. Fikirka iyo daraasadda kadib waxaa ka dhashay in loo baahan yahay in nidaamkeena dhaqan-dhaqaale iyo hab nolosha maanta aynu ku jirno ay u baahan tahay wax ka beddel, la isu kaashado xukuumad iyo shacab, ganacsato iyo danyar, qurbajoog iyo qolqoljoog. Marka dhan laga eego waa fariin dan guud, laakiin waa dan guuda oo dadkii muwaadiniinta ahaa ay u kaceen. Waxaa su-aashu noqotay, muxuu yahay waxa lagu beddeli karo duruufaha ina haysta ee dhaqaale? Muxuuse yahay weelka ugu munaasabsan ee saddex calaamadood kulmisan kara? Inuu xalliyo xaaladdaa dhaqaale aynu soo sheegnay, in dadku ay wada yeelan karaan iyo in la aamini karo. Ma doonayo inaan nambaro fara badan iyo detail sii galo. Halkan waxaa isugu yimi aqoon-yahankii iyo xogaalkii iyo madaxdii iyo miidiya labeentii ummadda. Way iga aqoon badan yihiin, waanay og yihiin numberiska. Waxaynu ku jirnaa bulshooyinka adduunka lagu tiriyo dakhligooda maalintii inuu ka hooseeyo $1.9. Dhaqaalaha ina soo galaa ma yara, laakiin waxaynu ka shaqaynaa ganacsi lacagteennu ay dhoofto, aynu wax la soo degno iyo adeeg. Waxaa soo baxay gaabka ugu weyn ee lacagtana baajin lahaa, awoodda wax iibsiga kor u qaadi lahaa, shaqo abuurka samayn lahaa ee maqani inuu yahay sektarkii wax soo saarka. Waana laga wada dheragsan yahay nolosheenna oo dhan inay ku tiirsan tahay wax dibadda laga soo dejiyo. Halkaa markaa madaxweyne, waxaa qanaacadii noqotay in la samayn karo oo la aasaasi karo oo lagu dhiiran karo, fursaddiina maanta ay muuqato, mashiinkii lagu xallin lahaa dhibaatooyinka. Wuxuu noqday bangi ay dadku wada yeeshaan oo aan cid gaari lahayn, oo aan qabiil iyo gobol iyo koox iyo ganacsato wax haysata oo keliya aanay lahayne, bulshada oo dhan u furan. Qodobada iyo mabaadi'da ugu waaweyn ee ka soo baxay waxaa ka mid ah in bangigaasi uu wax ka qaban karo.
Sektarada bannaan ee ugu horeyso wax soo saarkii dalka, beeraha, xoolaha, warshadaha, macdanta. Himilada iyo hanku wuxuu gaadhsiisan yahay inaynu wax walba qabsan karno. Numbariska xisaabaadka aanu soo saarnay baa waxay sheegayaan dadkeenni inay haystaan dhaqaale fara badan laakiin filiqsan, oo hadda sida uu yahay ka haystana aan wax u tarayn, dalkana aan waxba ka tarayn. Intaasoo bilyan oo lacaga oo iska fadhida ayaa jirta, billions maaha millions. Intaasoo muwaadin oo dhaqaale dibadda ku haysta oo jecel inay waddankooda waxgashadaan oo fursadihii ciddii u diyaarin lahayd u baahan. Waxaan halkaas soo gelinayaa inaan u mahad celiyo wasiirka maalgashiga oo aan runtii fadhiyo badan ka yeelannay dhisaynka iyo seeska mabda'ani inuu noqdo maalgashi gudaha ah, halkaynu wasaaradda maalgashigu ay inoo baadi doonaysay maalgashi dibadda ah. Dhaqaalaha muwaadiniinteennu haystaan inuu ka badan yahay baahideenna, duruufaheennoo dhanna aanu ku maaran karayno. Mudane madaxweyne, bangiga aad maanta dah furayso sharaf weyn noo ah, calaamad iyo fariinna diraysa mowqifka aad ka taagan tahay inay ummaddaadu wax wada qabsato ee u ahayd halkudhiggii xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Waxa weeyaan bangi ay bulshadu wada yeelanayaan, kuwa danyarta ah iyo kuwa ganacsatadaana u wada furan, maanta laga bilaabana u furan yahay inay sheerkiisa qaataan. Bangigaasi wuxuu xoogga saari doonaa sektarada aan sheegnay. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa xallinta laba mushkiladood oo asaasi ah. Kow, faqriga yarayntiisa ilaa aynu saboolnimada ka baxno insha Allahu tacaala. Qanaacada aanu qabnaa waxa weeye inaynu ka bixi karno xaaladda dhaqaaleynu ku sugannahay. Qodobka labaad, in bulshadeennu ay wax wada yeeshaan, walaaloobaan, qabyaaladda laga baxo, qoqobka laga baxo. Waxaa ku lamaan bangiga insurance company, caymisaa ku lamaan. Waxaanu ku qanacnay markay bulshadeennu magta wada bixiyaan, duruufaha ku yimaadeen nololeed, caafimaadka, dabka, maxaanku dhahay, shilalka gawaadhida ay wada bixiyaan, in ay ka baxayso haybtii jilibka caaqilku u taliyo, ay noqonayno hayb weyn oo bulshadoo dhani ay isku hayb noqonayso, xafiiskaa laga bixinayo waayihii iyo duruufihii bulshada maalin walba ku imanayay ee lagu xalinayay nidaamka qabiilka. Waxaa hubaala oo aynaan qarin karin in nidaamka qabiliga ah ee maanta aynu ku noolnahay uu caqabad ku yahay wax wada qabsiga. Waxaa hubaalay inuu caqabad ku yahay xitaa nidaamka dowladnimada. Sistamka dhaqaale iyo dadka wax la wadaajiyaa waxay furaysaa inay dadku gacmaha isqabsadaan, waxna ka dhexeeyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Cid ina beddelaysa oo samada inooga imanaysaa ma jirto haddaynaan inagu fadhiga ka kicin oo inagu wax qabsan. Aayadda labaadna waa aayaddii uu akhriyey, halkan ka akhriyey maareeyaha shirkadda Cabdiraxmaan Muuse, ee ahayd "Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum", maalku inuu dadka wada gaadho. Aayadda waxaa laga faa'iidaystaa nidaamka ay socialismku iminka ay yidhaahaan waa in qof walba maalku gaadhaa. Islaamkaa uga horreeyey, waa in dadku maalku wada gaadhaa. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida meelaha fog oga timi munaasabaddan, wafdi ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida oo aada u ballaadhan, ganacsato ka timi Puntland ayaa madaxweyne fadhida. Waxaa fadhiya dhallinyaro muwaadiniin ah oo ku dhashay Sweden oo markay newska ka maqleen warkan tigidh u soo goostay oo sheerkoodii online ku soo iibsaday oo ka galay weliba kaalin aada u weyn. Waxaa fadhiya ganacsato. Waxaan jeclahay dhallinyarada runtii inay inoo noqdaan astaan iyo kelmad ay u diraan dhallinyaradeenna qurba joogta ee ku dhashay. Raggaasi waa 30 jiro, Sweden bay ku dhasheen, maantana waxay qaateen sheerka halka u sarreeya. Waxaan ku nidhi idinka waxaan idiin qabanaynaa ballan gaar ah inaannu dalka idinku soo wareejinno. Waxaa fadhiya ganacsato reer Jabuutiya, wafdi aad u badan oo fariintan maqlay. Waxay dadku aad u xiiseeyeen labadaa eraya ah, yaraynta qabyaaladda iyo yaraynta saboolnimada ayuu bangiga ka shaqayn doonaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa inay ka mid noqdaan dhammaan Shirkadaheenna waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar, qof walbo awooda inta aan sheerkaasi ka dhammaanin way u furan tahay. Waa sheer online ah, maaha cid qaraaba kiil la isku siin kari maayo, cidna u sheegi kari maysid. Idinkoo halkaa fadhiyaa nin walbaaba online ka buuxsan karayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad baan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka. Waxaa inoo soo galay guddoomiyihii xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye xisbiga Kaah, iyagana mar labaad salaamayo, soo dhoweynayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.